Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, dhammaan bulshooyinka kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan doonayaa dareenkayga inaan kusoo koobo maaseyr anoon hadalkayga ku dheeraaneyn. Qaabaynta gabaygiiyo qisadiiyo warkiisiiyo erey erey uqaadkii waayadan ka qadayoo qaafley ma aan tirin, ha yeeshee quluubtiiyo qalbigayga kama jarin. Aan qeexo hadalkoo weedhweedh u qaadee bulshadayda quruxda leh ee qadarinta mudanay, salaan qaaya wacan oo qiimaysan igaho. Haddaad qiiro leedahay ood weli qushuucdaan, qadhaadh haba ahaatee runtaan soo qadimayaa. Qoraxdii timaadaba qisay gaar u leedahay, taariikh qadiimo fog, qaangaadhka garashada, qab waxaan ahayn iyo awood quusin cadaweed way qayirantay maantoo qaandhaaliyiin iyo dad qarana ma nihinoo bulshadaa qiraysee qof waxaa la tabayaa dalka qaran ka dhigi kara, qancin kara dadkiisoo hamigooda quustiyo qalbiyadan abaarsaday, u qorsheeyo guushoo gobollada la qaybsaday iyo soo celiya quruxdii. Qabiil kuma tixgelinoo qoloqolo ma eegnee, qof kastaa waxqabad iyo qabashuu ku meelmari. Jebiyana qof weeyaan qaabadii la rabay iyo qaban kara xilkaasoo u qoslayn cadaawo shacabkana qamuuyiya aanbadayn khasaaree. U qoslayn cadaawo shacabkana qamuuyiya aanbadayn khasaaree. Xildhibaan qorsheeyo codkuyuu khasaarin oo qambariirsan taladuye, ninka talada qaban kara Qamar weeye Jabiye, qunyar ugu codeeyo qabka shacabka meel mari. Intaasaan kusoo koobayaa maasadeeda. Bulshaweynta reer Puntland waxaa leeyahay Injineer Jabiye inaan odhanay Injineer Toosiye aynu nidhaahno.